Qisaa la sheegay, gabar baa dhali weydaa la yidhi. Odayaashu waa sheekeeyaan. Markay dhali weyday 10 sano iyadoo reer laa, waagii da uur bay lahaan jirta. Markay uuraysato ilmuhu waa ka dilmaan, markay uuraysato ilmuhu waa ka dilmaan. Dhakhtar baa la geeyaa, waa la soo celiya, waxba waa laga qaban waaye. Waagii dambe culummo socoto anigoo kale ah baa reerkii dul yimid. Markay ku soo dulgabradeen oo loo loogay oo garoorkii la siiyey oo hilibkii caddiintaa la siiyey, baa wiilkii gabadhii u yimaadeen, noo duceeyay yidhaahdeen. Gabadhiina uurkii bay leedahay oo meeshuu ka dilmi jiray buu joogaa. Ninkii wadaadkaayoo anigoo kale ahayoo fiqduurkaaba wuxuu yidhi: "Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow, waa kaa dhagoosanna, yacni waa kaa qabsanna kan." Waxaa dhashay wiil yaroo dhag go-an baa dhashay. Waxaan leenahay Yuusuf Xayle raaskiisa, Yuusuf waa idinka dhagoosanay maanta. Hal arrinaa ii hartay, arrinka ii hartay, war Yuusuf ha la soo celiya ma lihin. Waxaan leenahay war Yuusuf oo kale baarlamaanka ha laga soo buuxiyo. Maanta isaga in loo ergeeyo ma ahayn. Waxaan u baahannahay dadka noocaasa oo alla aqoonta ah oo ka xanuunsanaya mujtamacooda mushkiladuu ku jiro, oo ilmihii iyo danyartii iyo agoontii iyo baahanihii la tacaadufaya. Ma aha waxuu haysto jeebkiisa ku jiraa, ma aha wuxuu dadka siinayo, waa waxuu adiga iyo aniga iyo ka waxaysta uu ka shafeeco qaaday u ergeynayo. Ilaahayna rasuulkiisina waatuu yidhi: "Ishfacuu tu'jaruu wayaqdi Allahu calaa lisaani nabiyihi maa yashaa." Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ku ducaynayaa khayr baad inoo tahay oo Allah ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa baarlamaanka iyo dowladda iyo dalka iyo duunyada iyo dadka iyo duriyada iyo degaanka iyo diinta inuu Alla noo barakeeyo. Ilaahay dowlad saalixa oo wanaagsan oo dhiiggeenna ku hagoogata oo degaankeenna ku hagoogata oo inoo siman oo dadka masaafo isku mida u ah oo xaqa ka shaqaysa oo sharciga ku shaqaysa oo inoo naxariisata oo nabarradanada dhayda, Ilaahay inuu na siiyo.